Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab halkan aynugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay goorta dalka dib loogu soo celinayo dhalinyaradii tababarka loo qaaday ee ku maqnaa wadanka Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xiriirto wararkii hore ee sheegayay in dhalinyaradaasi loo adeegsaday dagaal ka dhacay gobolka Tigreega oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo in muddaa wadanka ka arriminaysay. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan wadanka Eritrea. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu xilal kala duwan ku abaalmariyey madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira. Haddaba arrinkaas maxaa uu yahay? Arrimihii doorashooyinka ayaan xog rasmi idinkaga soo gudbi doona oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo qeyb ka ahaanaya sidee ayay suuragal u tahay in maalmaha dhiman dalka doorasho rasmi ah loogu dareero. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Waxaa kale oo qeyb ka ahaanaya oo aan ka tegayn barnaamijkan aad ku daawan doontaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa iska bedelay damiciisii ahaa in uu saameyn ku yeesho kuraasta ka imaanaya maamulada Jubbaland iyo Galmudug, kuwa oo kasoo galayaan xildhibaano isaga ku beel ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin ku sameyn doonaa. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Hagaaga aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo wax laga weydiiyey arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee warkooda la la-yahay, ayaa sheegay in dhalinyaradaas iyo kuwo tababar ku jira dalal kale oo caalamka ah dib loogu soo celin doono markii ay soo dhammaystaan tababarada u socda. Taliyaha u waramay Radio Muqdisho ayaa ka meermeeray inuu si toosa uga warbixiyo dhalinyarada la weysan yahay ee dowladdu ay u qaaday dalka Eritrea, balse waxa uu si adag u beeniyey in ciidan Soomaaliyeed oo tababar ku maqan ay u dagaalameen dal kale. Xaqiiqdu waxa ay tahay ciidan uu dal tababar u dirsaday waddan kale dagaal ma gelin karo. Boqolaal kun oo ciidan ayuu leeyahay dalka Eritrea, marka waxaaba uga baahna ama waxba ugama baahna ciidan dal kale, cid ogolaanaysana ma jirto. Marka waa been, mana dhici karto in ciidankeenii uu galay dagaal, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Biixi in dowladdu ay soo celin doonto ciidamada tababarada uga maqan dalka markii ay dhammaystaan tababarkooda, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan sameyn ama saameyn aysan ku yeelan wararka suuqa wareegaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareertay cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, kuwa oo war iyo wacaal toona laga waayay, dowladuna ay dheg jalaq u siin weysay oo ay jawaab rasmi ah ka bixin weysay cabashooyinka ay jeedinayaan waalidiinta Soomaaliyeed ee la xiriirta in caruurtooda ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka loo qaaday, marka laga reebo in Eritrea la geeyey, balse walaac xoogan laga muujinayay. Hadalhayn iyo baadigoob dhalinyaradaasi ayaa soo cusbanay toddobaadkii hore markii hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ay soo saartay warbixin sheegaysa in ciidan Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ah ee waqooyiga dalka Itoobiya. Arrintaasi waxa ay sababtay magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrimahaas la xiriira ciidamada loo qaaday wadanka Eritrea ee ilaa iyo hadda war iyo wacaal laga la'yahay. Xaqiijinta arrinkan ayaa lagu sabeeyey in dowladdu ilaa iyo hadda aysan ka bixin faahfaahin rasmi arrinkaa la xiriirta. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada waxaa loogu eedeynayaa in iyadu ay qeyb lixaad leh ka qaadatay in la waayo caruurtaasi halka ay jaaniya cirib dhigeen, maadaama ilaa iyo hadda aysan faahfaahin ka bixin. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya ee majaraha u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay si aada ula safan tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kol hore ay gaareen heshiis.
Ay isku afgaranayeen, kaa oo la xiriiray in markaasi ciidamada isku dhaf loo sameeyo oo wadan waliba uu kaabo wadan kale, haddii ay dhacaan in markaasi wadankaasi culays dhinacuu doono ha ahaadee uu soo wajaho. Arrintan waxa ay sidoo kale baqdin xoogan kusii beertay hooyooyinka Soomaalida, kuwaasi oo wadooyinka magaalada Muqdisho la taagan baroor xoogan, iyaga oo si aada kaga baqanaya in caruurtooda loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay wadanka Itoobiya u dhexeeyay jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo in muddo ah ka soconayay. Waxaa sidoo kale arrintan ilaa iyo hadda aan jawaab rasmi ah ka bixin dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kuwaas oo u muuqda in ay waxqarinayaan dhankooda. Weli daawadayaal, waxaad naga socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa inagu soo wajahan daawadayaal. Markaansa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo waramayaa in uu xilal ugu abaalguday madaxweynayaasha maamulada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu xilal agaasimayaal guud oo dowladda dhexe siiyey madaxweynayaasha maamulada qaar. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhowaan uu magacaabay. Qoorqoor ayaa sidoo kale geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan la magacaabay, halka Mahdi Guuleed uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, kaas oo ay qaraabo dhow yihiin. Si rasmi ah looma ogo sababta, hase yeeshee waxaa soo baxaya inay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka imaan doono maamulada harsan sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxda maamulada oo ka faa'iideysanaya xilliga kala guurka iyo culayska haysta ayaa la sheegay inay isdamacsan yihiin inay iska yareeyaan magacaabista, taas oo hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble usoo weeciyeen. Roble oo dhankiisa sameynaya kasbasho xoogan ayaa waxa uu qancinayaa maamulada. Roble ayaa ka hor magacaabistan waxa uu wasiirada dowladda ka reebay inay sameeyaan wax magacaabis agaasimayaal ah, isaga oo si toosa ula wareegay howlihii xukuumaddu ay qaban lahayd. Arrintan waxay u muuqataa mid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu boorka isaga jafayo, islamarkaana uu ku qancinayo madaxda kale ee dalka, si markaasi aysan mucaaradku u muujin in ay culays xoogan arrintan ku noqoto. Maamulada dhankooda ayaa waxa ay kalsooni xoogan ku qabaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ka faa'iidi doonaan xilal kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxa uu si aad ah u dhaliilsanaa kolkii hore hanaanka maamuladu ay wax u wadaan, balse hadda waxa uu muuqdaa mid la jaan qaadaya. Geesta kale, haddii aynu eegna arrimihii doorashooyinka ee lagu madlansanaa, halkee ayay marayaan? Muddo 60 cisho ayaa lagu ballamay in lagu soo dhiso ama lagu soo dhammaystiro arrimaha doorashooyinka ee dalka, kaas oo qodob ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey 27-kii May ee sanadkan, shirkaas oo Muqdisho ka dhacay. Hadda waxaa ilaa iyo hadda si cad u muuqan qabanqaaba rasmi ah oo loo gelaya arrimaha doorashooyinka, maadaama howlo muhiima oo laga sugaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uusan ku dhawaaqin, taas oo ah in uu caddeeyo jihada doorashooyinka. Arrintan waxay sidoo kale si aada u muujinaysaa in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwa hakad ku jira oo kol waliba ay dhici karayso in ay sii dib dhacaan. Dad badan ayaa aaminsanaa in muddo 60 cisho aan lagu qaban karaynin doorasho, hase yeeshee loo dhowaan karayo, balse taas qudheeda ayaa hadda u muuqata mid walaac xoogan laga muujinayo, maadaama intiiba ay suuragal la yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrimaha doorashooyinka laga wareejiyey, waxaana farsamo waliba oo dhacda eedeeda ama ammaanteeda qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir.